Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeennu waa karkar, qodobo xasaasiya ayaan idiin sidaa. Xaaladdii ugu dambaysay ee magaalada Baydhabo iyo dagaal kooban oo goordhow ka dhacay. Maalinta berrita ah waxay Koonfur Galbeed caawa qorshaynaysaa in berri ay qaado weerarkii ugu cuslaa, kaas oo lagu sifaynayo magaalada Baydhabo. Dagaalka kooban ee caawa dhacay ayaan war idinkaga sidaa iyo goobaha uu ka dhacay. Sida oo kale wasiiradii ugu badnaa ee dhinaca Koonfur Galbeed ayaa caawa xilkii ka tegey oo iscasilay. Wasiirada iscasilay wasaaradaha ay joogeen iyo magacyadoodana waa idiin sidaa oo ii liis garaysan ayaan iyagana idiin sidaa. Waa soo koobayaa warkayga. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa goordhow hadlay, isagoo muuqaalkiisa murugo fara badan ay ka muuqatay, dadka Soomaaliyeedna sheekooyin badan iyo hadalhayn badan dhexdooda ka dheliyey. Muuqaalka madaxweynaha uu dadka Soomaaliyeed ugu hambaliyeynaya dhinaca iidda isna waa isla eegi doonaa iyo wixii ka muuqday. Sida oo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa goordhow amar deg deg ah la siiyey inuu dalka dib ugu soo laabto, joojiyana cibaadada uu wado. Haddaba jaalayaal, qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah, wadahadalladii dhex maray taliya Shubka iyo Xasan oo isku hanjabayna isna waan idiin sida. Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa dhinaca guusha marka la eego wuxuu iminka marayaa 70%. In ka badan 30% ayaa u siyaaday, maadaama uu maanta tillaabooyin waaweyn oo guul badan u horseeday uu qaaday. Tillaabooyinkaasna waan idiin sheegaya. Jaalayaal, soo dhowaada, muuqaalka noo leegareeya, meel dheer gaarsiiya. Inkastoo caawa aan dareemayo cunuhu uu aad ii xiran yahay oo aan dareemayo xanuun dhinacan hunguriga ah, arnoo soo duceeya. Dad baa hadal ku dhibaya ummaddaa Soomaaliyeed, xaqiiqada aan u gudbinayno dad baa dhibsanayo. Marka jaalayaal, soo dhowaada, barnaamijkeenna faahfaahintiisa ayaan guda gelayaa. Caawa inaan soo koobaan rabaa. Halkan waa degelka keliya ood ka heli kadhid war xaqiiqo ah oo miisaaban oo lasoo dhiraandhiriyey, la karkariyey, lasoo habeeyey ayaa halkan lagugu hayaa. Jaalla, soo dhowow, koob shaaxa soo qaado, halkan soo fariiso. Muuqaalka keliya noo leeggaree, meel fog buu noo gaaraya. Inaynu iyadoo iid lagu jiro aynu soo fadhiisanno, wakti soo gelino, kaamirad soo furanno, xoga raadinno, runtii waa shaqo aad u culus. Laakiin adiga midda aan kuu dirayno waa mid fudud. Muuqaalkaa noo leegare oo keliya, waxba kaa dhimi mayso. Dadka dunidu waa isa saboodgareeyaanoo dee qofkii horay u socdo xog iyo xaqiiqo, inkastoo ay soo daahdo xogtaydu, waa soo degdegi lahayn xilli dadku soo jeedaan aanu wax soo gudbin lahayn. Laakiin waxa aan gudbinayna waxaan rabnaa wax dhab ah, xaqiiqo ah, war la sugay inuu yahay. Marka muuqaalka fageeya, leegareeya. Jaalayaal, soo dhowaada mar kale. Faahfaahinta barnaamijkeenna ayaan guda gelaynaa. Waxaan rabaa horta inaan caawa idinku wargeliyo 24-ka saac ee soo socda. Warkaan meel ku qorta. 24-ka saac, xataa hadday dib u duruqdo, waxaa laga yaabaa 44-ka saac ee ugu dambeeya ama 24-ka saac ee soo socda, Koonfur Galbeed tillaabo aan caadi ahayn ayay qaadaysaa. Waxayna ku dhawaaqaysaa guddigii doorashooyinka. Guddigii doorashooyinka ayay Koonfur Galbeed ku dhawaaqaysaa. Xogtaa waa biyo kama dhibcaan, cid aniga iga dambayso aad weydiinaysid ma jirto. Meel ku qoro kuna tasho. Waxaa laga yaabaa caawa saqdhex in la soo saaro, waxaa laga yaabaa berri in la soo saaro, waxaa laga yaabaa habeen dambe in la soo saaro. Intaa ma dhaafayso, meel ku qoro guddiga doorashooyinka. Intaa marka laga yimaado, caawa xaaladda siyaasadeed ee waddanka waa kacsan tahay. Lafta Gareenna guulo waaweyn ayaa u soo hoyday. Waxaad warbaahinta ku arkayseen saacadihii lasoo dhaafay in dagaal Baydhabo ka socdo, mucaaradka iyo ciidankii Koonfur Galbeed inay dagaalamayaan. Arrintaa maxaa ka jira? Dagaal kooban ayaa duleedka magaalada ka dhacay. Waxaanan hal midana inaan idiin caddeeyaan rabaa. Koonfur Galbeed berri subax dagaal weyn ayay gelaysaa oo Baydhabo lagu sifaynayo. Sidaan ogsoonnahay, Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, ciidamo yar oo mucaarada ayaa jooga magaalada geesaheeda. Ciidankaa yararkaa berri baa lasoo afjarayaa. Berri marka lasoo afjaro oo dagaalka uu soo dhammaado, guddiga doorashooyinka lagu dhawaaqay, shaqadaana la geli.
Caawa ciidankii ugu faraha badnaa ayaa magaalada meel walbe, guri walbe oo aad maaragtay ka soo baxdid, ciidan Koonfur Galbeeda baa ag taagan, uridkiisa taagan. Ciidamadii ugu badnaa ayaa caawa lagu sii daayay magaalada iyo daafeheeda. Sidaa awgeed goob yar oo magaalada bannaankeeda oo ciidan yar ay isku aruursanayeen ayaa ciidamada Koonfur Galbeed ay ka kordhaceen, kadibna way kala cayriyeen. Halkaasuuna ku dhammaaday. Wax dagaaloo hadda socda oo weyn oo la buunbuuniyo oo miidiya loo soo gudbiyana ma jiro. Shaqaaqada yarta ee kooban ayaa dhacday. Maalinta berrita ana Koonfur Galbeed dagaal bay gelaysaa, weliba dagaal lagu soo afjarayo kooxaha yararka ee magaalada ku dhuumaalaysanaya qaska ka wada ayay gelaysaa. Waana howlgal loogu magacdaray nadiifinta Baydhabo loogu magacdaray ayay gelaysaa Koonfur Galbeed. Ciidankeeda waa diyaarisay, ciidamo fara badan ayaa isgoysyada iyo goobaha magaalada muhiimka iyo la dhigay. Intaas halkaasaan uga gudbaynaa. Koonfur Galbeed maanta xala boqolkiiba Lafta Gareen wuxuu haystay 20%, laakiin 70% ayuu marayaa dhinaca macnaha guulaha la kala helay. Waxaa guushiisa sii siyaadiyey tillaabooyinkii uu qaaday si dhuumaalaysiyaa la rabay. Sidaan xalay idiin sheegnay xogteenni, xala maxaanu ku sheegnay? Xala waxaanu sheegnay in Lafta Gareen madaxweynaha Soomaaliya inuu ku qanciyey guddoomiyaha baarlamaanka in diyaarad qaato si ismiidaamina uu Baydhabo uga dego. Arrintaa waa laga hortegey. Ciidanka Koonfur Galbeed diyaaradahay ku gooyeen, waana cesheen. Guul weyn baa usoo hooyatay. Hadda ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe warqad buu soo saaray. Wuxuu leeyahay waxaan cambaaraynayaa in Baydhabo la iga celiyo. Maantoo kale ma cambaarayn baa shaqaynayso? Ma shaqaynayso. Awood baa la isku adeegsanaya, waa la ismaquuninaya, la isku turi maayo. Nimanka marka nimankii Raxweyn waxaad moodaa sanadkan halis inay yihiin. Sanadkan ayagaaba Jubbaland ka daranba. Axmed Madoobe iyo Jubbaland iyo fariisaa la yidhi iyo Puntland iyo fariisaa la yidhi waa dagaalamayaan. Waxay leeyihin aar aaree baan nahay bay leeyihin, annaga nalooma goodiyo. Hawiye waxaad raadinaysaan waa naqaanaa, Shabeellada Hoosead raadinaysaan, laakiin rag bay leedahay, rag iyo rabbi bay leedahay. Lafta Gareen waxay u taageerayaan Raxan Weyn oo dhan waa ku midaysan yihiin 100%. Waxay u taageerayaan wax tarmo uu ayaga u taray maaha. Nin aan cadow u loodayn, cadkiisa dhacsanayo, gobolka Shabeellada Hoose laga qaadi waaye weeye. Nin laga qaadi kara Shabeellada Hoose ayay rabaan oo wax lala qaybsan karo. Marka horta waa sidaa sida loo diray, sidaasayna reer Koonfur Galbeed ku taageerayeen. Intaa marka laga yimaado, wasiiradii ugu badnaa ayaa caawa is-casilay oo xukuumadda Soomaaliya ka tirsan. Ilaa waxay marayaan hadda afar wasiir ayaa la ii xaqiijiyay, welina waa saacadihii ugu dambeeyey, waxaa laga yaabaa inay tobaneeyo gaaraan. Wasiirada iscasilay ayaan rabaa inaan idiin sheego. Marka Maxamed Xasan Maxamed Baydhabo oo ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda qorshaynta waa uu iscasilay. Sidoo kale waxaa iscasilay Isaaq Maxamed Mursal, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha dibadda. Sidoo kale waxaa iscasilay Maxamed Axmed Maxamed Mashruuc oo ah wasiiru dowlihii wasaaradda qorshaynta, waa uu iscasilay. Sidoo kale goordhow oo saacadda intaan hadda ku jiro waxaa iscasishay gabar la yidhaahdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha iyo tamarta, Mastariso Sahuur, gabar la yidhaahdo ayaa iscasishay. Waa hadda intaan leefka ku jiro, barnaamijkan ku jiro wey. Marka waxaa moodaa in xukuumaddii ay hoobanayso, in la kala baxayo, dagaal baa socda. Xataa xildhibaano la yidhi waxay cambaareeyeen Lafta Gareen la yidhi, dhammaantood way kasoo horjeedsadeen oo waxay dhaheen magacyada yadaa la isticmaal, annagu kuma jirno. Caawa marka madaxweynaha Soomaaliya Gandarsho ayuu tegey, afur buu halkaa ku samaystay, muuqaal buu soo duubay. Muuqaalka uu caawa soo duubay madaxweynuhu ma daawata? Haddaad daawatay commentiga nagula wadaag. Muuqaalkaas madaxweynaha waxaa ka muuqday murugo fara badan, xataa hadalka waa soo tufi waaye, hadalka waa ku adkaa inuu soo tufo, waa laga dareemayey murugada marka iyo niyad jabka ka muuqda Xasan Sheekh. Muuqaalkiisa orod soo daawo tag, macnaha waxaa dareemaysaa nin dhibaato badan ay qabsatay, jid walba laga soo xiray, xanuun dareemayo, murugo dareemayo, welwelsan, rafaadsan baa odaygu u muuqda. Macaa hadalkiibuu soo tufi waay. Xasankii aad ogeydeen ee aftahanka ahaa waxay ku leeyihiin marka kuwa taageeraya asaga Xasan, kuwa taageeraya waxay leeyihin, mataqaana ay ku taageerayaan, waxay leeyihiin madaxweynuhu wiil uu awoowe u yahay ayaa Masar ku dhintay, Wiilkaasuu ka murugaysan yahay bay leeyihin. Ma u malaynaysaa Xasan naxariistaa iyo ehelnimadaa inay ku jidho? Ninkii dadka masaakiinta barakicinahayo, dhibaatada aragtay geysanayay, ma u malaynaysaa adigu? Waa maya, waa maya, waa maya. Waxa kama jiraan. Ninkan murugada iyo dhibka haysta, qorshihii uu dhoodhoobayey oo intaasana uu ka shaqaynayey baa laga jexjeexa, kulli waa laga jexjeexa. Marka gurigii Xasan Malay baa ku dumay odaga, waa iska murugaysay, meel wax laga qabtana male. Haddii la dhaho Lafta Gareen, waxa keliyoo lagula dagaalami karo waa doorasho dadban in lagu agqabto. Xasan doorasho dadban ma ogola, waa dhib. Midi midi ku taag haddii la odhan lahaa, moogtaa ninkii doorasho qabta, dee adna doorasho ishareer socotaa la qabtaa, moogta ma qaban karaa asagu. Marka haddii la dhaho doorasho qof iyo codaa ha la qabto, golayaasha deegaanka in la dhiso weeye, in deegaan walba laga dhiso waqti bay u baahanta. Waxa ku socda waa 2 bilood, asagaa waqti ku socdaa. Odagaana hadduu rabaa intuu soo gabagabay inuu shirka Garowga ka qayb galo. Xaaladdu waa adagtaa. Xasan marka say u badan tahay, ra'iisul wasaarihii Xamse ayuu rabaa inuu ku carabaaboo. Caawa Xamse qadka taleefonka kula xiriiray, wuxuu amar degdega ku siiyey inuu soo galo maalinta berita ah magaalada Muqdisho. Jooji cibaadada awadid buu yidhi, ragaan cibaadaysanayn baa ila dagaalayo, cibaadadaadaan kuu madax bannaynaya, calashaan waa ku cayrinaya, ninaan cibaadaysanayna waa keenaya. Dhaguhu ka babiya, gacantaad waddanka ka bixisay bi, eed walba dushuu ka saar. Waad arki Xamse oo xilka laga qaaday maalmaha soo socda uu isku furan doono, waa arkaysaa, sababtoo wax la sameeyo lama yaqaan. Xaaladdu aad bay u adagta. Maantay Xasan wuxuu u yeeray ninka la yidhaahdo Taliya Shubka. Taliya Shubka way wada hadleenoo wuxuu ku yidhi, niyow ninkaan la hadal, taleefonka inta wacdid ila hadalsii. Wuxuu ku yidhi, niyow maxaan kugula hadalsiiyaa buu yidhi, maxaa idinka dhexeeyu yidhi, ninkaan dagaal baad la gashay, meel walbaad cunuqabatayn ka saadhay, waad la diriraysaa, ciidamaad dirsatay, dee kala adkaaduu yidhi, maxaad aniga ii leedahay, maxaan u waca? Marka wuxuu yidhi, ha joojiyo wuxuu wada. Oo muxuu joojiye? Adaa dagaalka iyo dhibka bilaabay, jooji adigu buu yidhi. Waxaan qofkii ku horreeyey baa la rabaa inay joojiyaan. Jooji buu yidhi adigu dagaalkan waxaan aad wadi adigaa bilaabay. Origa raalli ahaa, dagaalkan socda iyo waxaan adigaa bilaabay, jooji buu yidhi odow. Marka wuxuu yidhi, maya, bahal waa yahaye, adna dagaalkaaga wado, asna dagaalkiisa ha wato, doorashadiisa ha qabsado. Doorashadiisa markuu qabsado ayaan idin wada hadalshiinayaa buu. Maxaad iga wada hadalsiinaysaa buu. Adigu labadii oday waa is afgaran waayeen, tabti bay ku kala tageen. Fashilkaasaana wadahadalkoodii uu kusoo dhammaaday caawa. Marka xaaladdu saacadaha soo socda waa isbedeli kadhaa, warar waaweyn baa soo dhacaya, waa iska soo daba dhacaya. Inta aan leefkan ku jirno wax weyn baa waxaa laga yaabaa in wax weyn isbedelaan. Xaaladdu waa karkar. Jaalayaal, waxaan idin leenahay iid wanaagsan intay iid u tahay, intay soon u tahayna soon wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa idin salaamaynaa jaalayaal meel kastoo aad joogtaan. Kolley wararkii ugu dambeeyey, xogihii ugu dambeeyey intaas ayaan kusoo koobayaa. Meel kastoo aad joogtaan.